Kulanti wanaagsan, wararkii ugu dambeeyaan soo koobayaa. Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed waa diideen guud ahaan inay ka guuraan aagga Marinaayo iyo sidoo kale aagga Baramuuda, waxayna ku gacan sayreen guud ahaan waawaantii iyo wadahadaladii ku saabsanaa inay dib ugu laabtaan aagaggii markaasi ay markii hore ka soo guureen. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa gaaray guriga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa halkaas in laga bilaabo kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladda amniga ee Soomaaliya. Ma dhici kartaa inay dhacaan shirqoollo ku saabsan in mucaaradka ay la wareegto dowladda Soomaaliya? Waxaa xogtuu sheegaysaa ciidamo ka badan ciidankii hore in la geeyo guriga Xasan Cali Khayre, wadooyinka laga soo galo, taasoo muujinaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Laba mudaharaad ayaa ka socda Muqdisho, mid looga soo horjeeda madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka soo bilowday Howlwadaag ilaa Dayniile, afafka guriga Jacfar ayuu ka socdaa. Shacab ee fara badan ayaa halkaasi isugu yimid. Dhinaca degmada Kaaraan iyo sidoo kale dhinaca xeebta Leedina, xogtu waxay sheegaysaa iyagana in dowladda isugu keenta shacab kale oo dowladda taageeraya, taasoo muujinaysa in banaanbaxa banaanbax kale loogu jawaabayo. Dhinaca Villa Soomaaliya, wararka degdeg ee ka soo baxaya waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya inuusan xalay ku hoyan xarunta madaxtooyada, xarun ciidan oo xala seexda, taasoo muujinaysa in amarada laga bixinayo aaggaasi, saakana uu dib ugu laabtay, taasoo muujinaysa inuu jiro qorshe xoogan oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn. Dhinaca Cabdicasiis, guriga Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi markaasi dega madaxweyne hore, daqiiqad kasta xogtu waxay sheegaysaa inay ciidamo soo gaarayaan. 10kii daqiiqo marna waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo laysku adeegsanayo. Ciidanka Shariifku qaybaha kore ayay ka saaran yihiin dabaqa Cali Mahdi, waxaana xogtu sheegaysaa in qorshahoodu uu yahay inay ka jawaabaan dhammaan weerar kastoo lagu soo qaado. Amar ayayna qabaan ka yimid Shariifka ku saabsan haddii xabad lagu soo rido, afar xabad inay ku ridaan meesha xabadaasi ka soo dhacday. Qodobadan ayaa ku falaqaynaya guud ahaan qaybtan. Kula wanaagsan mar kale, maali wanaagsan. Xaalkuna waa Allow sahal amuura. Dadka Soomaaliyeedna daawanayana waxaa muhiim ah inay dalkooda iyo dadkooda duca ku garab istaagaan 10ka siyaasi isdagaalaya intaysan ka burburin inta yar ee lasoo dhoodhoobay 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa saaka waxaa soo bilowday in marka hore xaaladda la dejiyo, xabaddana la joojiyo, xalkana lagu soo dabaalo wada hadal. Qorshe laga soo hindisa Villa Soomaaliya waxuu ahaa in la isugu daro dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin, culamaa udiin, in loo diro labada dhinac si loogu qanci inay ka guuraan xaafadahay soo degeen guud ahaanba, dibna ugu laabtaan xarunta Xalane oo markii horeba ay ka soo guureen. Arrintaasi waxaa lagu bilaabay Xasan Cali Khayre. Saaka waa berigii ayay ku kalaheen dhinacyo kala duwan oo wakiilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyneha ayaana ballan qaaday inuu tanaasuli doono, dhammaan qodobada laysku hayana ka tanaasulayo. Arrintaas ma dhaqan gelin oo ma suuro gelin. Khayrana waa ku gacan seeray guud ahaan waawaantii ay wadeen, wuxuuna u sheegay in uu degan yahay guri ka mida guryaha ku yaalla Muqdisho, dadka caadigana uusan waxba ka duwanayn, yahay musharax, duulaanna uusan ahayn, qorshaha halkaasi usoo degan ay tahay inuu dhex galo dadka maadaama musharaxu yahay, banaanbixii loogu talagalay mucaaradkuna inay hogaamiyaan. Khayre ayaa la sheegay inuu dalbaday ciidanka in laga dulqaado lasoo duldhigay, sidaasi daraaddeed inuusan aqbali karin inta ciidan lagu dulhayo jidadkiisa laga yacni ay dul joogaan, inaysan suurtagal marnaba noqon karin in uu ka baxo markaasi xaafaddu ka degan yahay aagga Sayidka iyo Baramuuda. Arrintaasi waxay ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo shakhsiyaad saraakiil uu hogaaminayay ayaa sidoo kale taga guriga Khayre, waxaana la sheegay in kaliya uun lagu guulaystay in ciidanka dib loo riixo intuusan dagaal kala dhicin, maadaama xabado goosgoosa laysku adeegsaday. Wariyaashay warbaahinta ayaa sidoo kale loo ogolaaday inay guriga Xasan Cali Khayre gudaha u galaan, taasoo markaasi laga dheeha karay burbur xooggan oo soo gaaray.
Oo isugu jiray yacni goobo la dumiyey, dad la dhaawacay, goobaha qaar uu dhiig daadsan yahay, gaadiid la gubay iyo sidoo kale ee qoryaha waaweyn rasaastii markaasi ay ka dhaceen oo la sheegay in gudaha ay dhoobnaayeen. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysa dhinaca kale inay ka socdaan kulamo weli aan loo kala kicin guriga Xasan Cali Khayre ah, taasoo muujinaysa in qorshuhu uu yahay in lagu qanciyo Khayre inuu ka guuro aaggan. Maxaa qasbaya marka in laga saaro oo uu ka guuro guud ahaanba? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Madaxweyneha ayaa la sheegay inuu xujo ka dhigay arrintaas, taasoo muujinaysa in la filo karo isbedelo marka la eego sida xaalku yahay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inuu ku gacan seero guud ahaanba. Dhinaca kale, dhinaca Sheekh Shariif ayaan eegaya banaanbaxaya. Sidoo kale waan eegi doonaa warka kale ku saabsan ee markaasi ee labada banaanbax, laakiin aan ka hormariy madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya imikadan warbixintan aan duubay ay awoodeeda ciidan isugu geysa aagaga. Dowladda ayaa la sheegay inay halkaasi isugu geysa gaadiid dagaalo hor leh oo beebayaasha waaweyn ay ku jiraan ee ciidamo tira beel ah, waxaana socota maquunin rasmiya inay dhici karta marka la eego aagga Marinaayo. Waxaana xogtu sheegaysaa in degmooyinka waqooyiga Muqdisho laga ciidanka Koofiya Cas ee madaxtooyada, qorshuhuna uu yahay in awood lagu maquuniyo, maadaama labada siyaasiba waa Shariif iyo Khayre ay diideen inay guuraan. Xogtu sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in ciidamada halkaasi la geeyey qorshahoodu uu yahay in lagu dabaqo guud ahaan markaasi ee xaaladda Muqdisho, amarka madaxweynahana la fuliyo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Madaxweyne hore ayaa la sheegay inuu amar siiyey ciidankiisa kuna amray inaysan jiri karin sabab iyo duruuf kalifaysa in laga raro guri loogu talagalay xisbiga Himilo Qaran inuu ku ololeeyo in banaanbaxyada lagu hogaamiyo inuu degan. Hore ayuu u sheegay, amar ayuu siiyey ciidanka, waxaanuu yidhi haddii xabad la soo rido waa inaad shan baalood uga jawaabtaan meesha xabaddaasoo ka timid. Qaybta kore dabaqa Cali Mahdi iyo xogtu sheegaysaa inay ciidanku degan yihiin. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in loo geli waayo oo aagga markaasi meelo ka fogfog ee sidan xogta ku hayno rasaas gooskoosa laga maqlay. Sidoo kale arrintu waxay xogtu sheegaysaa hadda inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in ay dhacaan saacadahana soo aadan, maadaama waa waantay wadahadalkii lagu waday inuu halkaasi ka dhaco ay dhaqan geli weyso guud ahaanba. Dhinaca mudaharaadkaan eegayna, dhinaca Daynile markaan ku hormarno, ee shacab caraysan oo caruur iyo dumar ee u badan ayaa soo dhoobtay guriga xildhibaan Jacfar oo aan ka fogeyn meesha Khayra degan yahay, ama markaas eriyadan Baramuudo ilaa Sayidka ilaa iyo sidoo kale iskooska Holwadaag inta wax u dhexaysa ah. Ee boqolaal shacab ayaa isku soo baxay. Muuqaalkan ayaa ka mid. Dhinaca Daynile xogta aan ka helanayna waxay sheegaysaa in shacab ku soo jeeda dhinaca Howlwadaag ciidanku ay celiyeen oo jidadka ka xireen, taasoo lagu sheegay inaysan gudaha usoo geli karin guud ahaan. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay sameeyaan oo ku saabsan shacabka doonaya si iskooda inay u bannaan baxaan iyagoo taageero u muujinaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana xogtu sheegaysaa shacabkan hadda aaggaasi ka bannaan baxaya inay kasoo yacni jeedaan kaliya beesha Murursade, taasoo xogtu sheegayso suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waa. War kaloo deg deg ah oo haddana soo gaaray wuxuu sheegayaa in taliska ciidanka booliisku uu soo saaray warqad deg deg ah oo ku saabsan howlgal lagu soo afjarayo ciidanka hubaysan ee mucaaradku ay haystaan, taasoo muujinaysa in mar kale la filo karo dagaal hor leh, howlgal hor leh iyo sidoo kale dhiig daato hor leh marka la eego warka hadda ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in la sameeyo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa galay guriga Xasan Cali Khayre, halkaas ayuu ku sugan yahay. Dhinaca shacabka ay joogaanna durbaan ayaa laga tumaya, gabdhihii baraambar ayay ku xirteen, meelaha qaar welisaqa ayaa laga tumaya. Waxaana muuqanaya inay jiraan markaasi isbedello waaweyn.
Amarka taliyaha booliiska ayay xogtu sheegaysaa inuu ku yimid amar dhinaca madaxtooyada ka yimid oo ku saabsan in lasoo afjaro howlgalkan guud ahaan. Taasina waxay kuu muujinaysaa filashada la qabee ku saabsan inay dhacaan isbedello waaweyn. Waaya, intaas waa faahfaahin guud iyo falaqayn ku saabsan xaaladda Muqdisho imika. Dhinaca degmada Kaaraan markaan kusoo eegno, ee waxaa ka socda sidoo kale banaanbax dowladda lagu taageerayo. Banaanbaxa dhinaca Kaaraan ka socda ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo in lagu taageero dowladda, mucaaradkana looga soo horjeedo. Qaramada Midoobay war-saxaafadeed soo saartay xaaladda Muqdisho walaac ayay ka muujisay iska horimaadyada hubaysan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo saacadihii tegay ee u dambeeyey markaasi isfara saaray xaafadaha kala duwan ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska markaasi Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa walaac xoogan looga muujiyey dagaalka ka dhex qarxay labada dhinac, waxaana sidoo kale ugu baaqeen inay si mas-uuliyad u muujiyaan, joojiyaan colaadda markaasi halista gelinaysa. Waxay sidoo kale ka walaaceen dagaalka xalay ku bilowday madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore. Qaramada Midoobay ayaana sheegay in dhibaatooyinkan ay horay uga digeen, gaar ahaan in dib loogu laabto marxaladda wadahadalka ay door bideen, kana soo horjeesteen in dib loogu laabto marxaladihii dagaalka. Saaxiibada caalamigu waxay dhowr jeer horay uga digeen bayaamadoodii ugu markaas u dambeey kulamadii ay la yeesheen dhinacyada ay qusayso halista ay leedahay in ay soo laabato dhibaatadii dhacday 2021-ka. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD iyaguna warqad ay soo saareen waxay ku muujiyeen walaac ku saabsan wararka la xiriira rabshadaha ka dhacay Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay jiraan xiisado siyaasadeed oo sii kordhaya oo ku jira ama ka jira gudaha Soomaaliya. IGAD ayaa sidoo kale cambaaray dhammaan falalka rabshadaha wata, waxayna ugu baaqeen dhinacyadu inay muujiyaan isxakamayn, ayna yareeyaan xiisadda, isla markaana ay ku xalliyaan khilaafkooda wadahadal nabadeed oo loo dhan yahay oo markaasi wax dhisay. Xilliga xasaasiga ah, ilaalinta nabadda, xasiloonida, midnimada qaranka iyo guulaha laga gaaray dadaalada dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya waa arrin muhiimad gaara u leh. IGAD ayaana waxay ku booriyeen dhammaan daneeyaashu inay mudnaanta siiyaan danta shacabka Soomaaliyeed, ayna raadiyaan xal nabadeed oo ku salaysan wadahadal, is-afgarad iyo heshiis. Maadaama Soomaaliya ay tahay dal ka mida ee markaasi aasaasayaasha urur goboleedka IGAD, waxay weli door ka dhex ciyaaraysaa nabadda, amniga, horumarka gobolkan, waxayna mar kale xaqiijinaysaa garab istaagga Soomaaliya. Baaqan ayaana ku biiraya baaqyadii hore ka yimid safaaradda Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ee markaasi dalal kaloo ku biiray in baaq yacni si deg dega usoo wada saareen, taasoo muujinaysa in la sameeyey isbedelo waaweyn marka loo eego wixii dhacay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in la sameeyo markaasi tallaabooyin ku saabsan in meesha laga saaro culayska dagaalka uu leeyahay iyo dhibaatada ka dhalan karta. Dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan xalay ku hoyan xarunta Villa Soomaaliya, xalana uu ku hiday xarun ciidan oo ku taalla Muqdisho, inkastoo aan la sheegin xaruntaasi ciidan. Halkaas ayaan la sheegay in laga bixinayo amarada. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale isku dayeysa inay daban u dhigto mucaaradkeeda, iyadoo xabajoojinta saacadaha ka hor ee markaasi lagu sheegay in lagu dhawaaqay aagga Baramuudana ee sida la sheegay lagu sarrifay in Khayre uu guuro, haddii kale dagaalka in dib loo soo celinayo. Xubno ku dhadhow markaasi Villa Soomaaliya ayaa ku hanjabay in lasoo afjari doono, waxaana xogtu sheegaysaa inay jiri karaan duqeymo la adeegsanayo. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu isaguna uu gashaday tuutaha militariga sida madaxweyne Shariif Baxala u gashaday, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Waxaana muuqanaya in awood markaan laysku adeegsanayo. Walaalow guura, wadahadal, xabajoojin, arrimahaas inay soo dhammaadeen. Ila joog, war kale ayaa jiro deg deg.